Maqashaa geli muud nin laabashay ninka waqtigaasi waqtigiisa cidna kulama dhuuqayna maxaa khaldan?
Inaad muud gal niyo, Ii gala dayaan idin daadina.
Muud gal maxaa kaaga
Inaadan waqtiga nin baa leh waxba lagama yeeriyo. Ninka muud geli, ninka waqtiga sii. Maxaa khaldan?
Muud gal.
Ada waxba laga kuma dul yeeriyo, qof laga ku dul yeeriyaad mooday.
Wareedhe, bal horta nidhe, wareedhe, wallahi waa idin daadinaya, wallahi waa idin daadinaya.
Muud geli nin laabashay niyow. War hadal waqtiga ay qaado jiidniyo waxay see hadal baa waqti qof la siinayaa.
Idhegayso. Oniyo muudka gala niyow, oniyo darwiish iyo muudka noo gala niyow.
BH waqtiga nin baa leh ku xidhi tobankiisii wuu qaatay.
Inaadeer muudka, inaa muudka gala, adigu muudka ii gal.
Inaadan muud geli,
War bal muudka ii gala niyow.
inaadan ma 12 daqiiqaad ninka kale siin marka ila waqtigiisi wuu soo qaatay.
War bal niyow muudka ii gala niyow.
Muud gala, muud gal, marka muud gal.
Niyow miyaa idin tuuraa?
Marka de inaad iska tuurdeen maxaa u baraysaa?
Labada ninka miyaa isku soo reebaa?
Tuur de inaad maxaa u baraysaa dadka dhan inaad tuur aniga ber dejinaya
No no muudka, no muudka, no muudka noo gala wallahi.
Ninkan tobankiisii
dejinaya dhammaantood tuur tuur niyo waxaan
Wareer muudka ma ii galaysaa mise waa idin tuuraa? Baryo ma rabee wallahi, dhulkaan idinku tuuraya wallahi, muudka gala.
fiiri. Marka BH saax, marka BH, marka saax waa kula hadlay, saax BH kula hadlay, dhegeyso. BH, fiiri, inaad arday anagu dad heefweeda baan hay. Qolka sicil laba nin baa mee ku qaata, qolka dhan baa mee ku qaata. Warqad qofka soo saarsadaa oo sawir qofka soo saarsadaa. Qofka muhiimad waxaa weeye qofka kan ma hadlaya, waxna ma shiday. Inaan mana hadlay, waxna ma shiday, muudkaygaan ku jiraya. Ummadda Soomaaliyeed baan tusaya qoraalada uu sheegay waxaan oo dhan inay sax tahay. Leefkiisa wixiisa dhan baa ku dhufanaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa tusaya. Isagu meegiis ha jiido, wabilaa tawfiiq.
Waayahay, idhegayso, idhegayso beerdilaacsho.
Meegiis ha jiido, waa muud baa ku gelaya.
Waayahay, idhegayso beerdilaacsho, idhegayso.
Ah,
Labadiinna waxba laydinkama arkayo, kaamara dhan hanugu furinina, waxba lama arkayo. Xataa dadka wax idin aniga mayga idin haya baan idin arki waayey daqiiqadii xataa idinku xidhnaa
Sida waaye
okay, meega sii daa waaya.
kaamaradii waa ii kaaja, waa ay tusteen kaamarada iga
waaye sida mega daqada igu xidhan, daqada igu xidhan,
Dhima aan u sii daa marka sii daa.
joojiya.
daqada igu xidhan, daqada igu xidhan marka daqada igu xidhan, daqada igu soo celi, muudka gal, daqada igu soo celi marka waaya.
Sii daa. Ah, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Nacalaa hooyadaadii qabxadda ahayd ee dhillada ahayd ee afgaroocayd, nacalaa ku yaal, hiidkaa gaadhay waryaa, hiidkaa gaadhay. Waxaan ku khasbay intuu tago inuu akoon GB intuu soo samaysto oo halkaa fuulo. Waxa weeye waryaa, halkaa hadda sawirka aniga ii saarnaa labadii iyo Soomaaliya, anigu hadda waxa weeye Laascaanood baan joogaa, 2:48, 2:51 bay tahay. Waa daqiiqadihii ugu dambeeyey weeye. Waxaan oo qoraala oo hadda qoran oo meesha ku qoran oo uu dadka tusayey, waxaasoo qoraala maxaa meesha looga arki waaye? Mise waxaa soo wadaa qoraalladii waa dhiliiday? Ma waxaasaa soo wadaa? Marka meeshan cid walbaa qoraal qori karta, anaa samayn kara, isagaa bedeli kara. Markuu kuu yimaado meeshan cod aan leeyahay anoo hawda oo codka haraganimada ila kugula hadlaya keeno, waxaa tada waa adigan codka duubaya ila hadlaya dheh. Tag oo lambarkan aad sheegaysa meesha yaalla inaan anigu leeyahay, lambarkan haddaa soo saarayso magaciisaa ku qoran dhoo isagaa leh, xaqiiji inaan lambarkan leeyahay. Xataa taas xataa taasaa boontiya hooyadaadii qabxadahayd wase. Lambarkan hadda aad wadato ee meesha kuu saaran adigu aad leedahay dul tag, kadibna waxa weeye cidda la keen, magaca ku qoran keen, cidduu yahay keen. Naclaa hooyadaa iyo qabxadii ku dhashayba ku yaale. Afgaroocyow afgarooc dhalay. Meeg baa socday, warqadaan u diray, hiidkaa gaadhay. Waa 10kii daqiiqa ee ugu horreeyeyba hiidku gaadhay. Ka war hooyadaadii jilicsanayd ee baahidu haysay ee qabxadahay, naclaa ku yaal, ee waxa weye hiidku markuu gaadho warqadaha samaysan jirtay. War meeshan cid cid warqad u samaysan karta ma jirtaniyo, anaa hadda samaysan kara, xataa cod baan samayn karaa anigu. Naclaa hooyadaa ku yaale, cod software aan samayn karaa adigu aad leedahay. Meeshan cid cid cod u daarta iyo cid cid lambar u qorta, lambar buu sitaa yaa leh, magaca ku qoran keen, hadda ku qor, qofkii weydiiyo halkaas soo saaro, xaqiiji. Hooyadaadii qabxadahayd was. Waxaan yaa kaa yeelay? Dadku macaama naclaa hooyadaadii qabxadahayd ku yeelay macaamaana innaga markaad warqadda meesha noo soo saar. Wallahi waa qosla, hoostaa ka qosla, waa qoslaya marka waxaa soo saaraya meesha. Aniga ha iga kaa celiso, qoraal buu ii soo qoray, qoraallaan hayaa, togtogtaan dhex gelayaa, isagaa isu qoray, halkanuu soo galay, akoon baa la samaystay, kadibna waxa weeye waa laga soo gaadhsiiyey. Meeg buu watay, reer qabiil baan iska hor fadhinay. Maxaa warqadda ku khasbay? Hiidka wiilkaa reer agar baa ku khasbay. Hadda caadi lagugu dhex gelaya marka dhiyac balana. Nacalaa hooyadaadii qabxadda ku yeelay. Iidoor baa iska dhiibtay soo maaha? Adoo majeerteenaan hadda ku dhex fadhiisanayaa suldaankii guud ee beesha reer Maxamuud, wiil reer Hagaru ku maqan yahay. Cakuye, cakuye, maantana cuudaha takar bay dhigeen. Cakuye Hagaraadan, nacalaa hooyadaadii qabxaddahay ku yaalla. Suldaankii beesha reer Maxamuud maanta meeshuu ku maqan yahay mataqaanaa? Wiil reer Hagaru ku maqan yahay, cid u aartayna ma jiro waay.